Buuggan anigaa qoray, waa personal. Xisbigayguna ma aha, uma qoolla, dowladdayduna uma qoolla. Way qaadan kartaa. Iyadaan ugu contributionka ugu horraysiiyey oo cid walba waan ugu talagalay min madaxweyne ilaa iyo qof walba inaan u geeyo. Waa contribution aan dowladdaydii isla barbar taagayo, laakiinse sidaa feefta ku qoran anigaa u qoolan. Qoray buugga labaad ee Hodanka Baahan iyo Himiladayda, oo aragtidayda aan ku saldhigayey oo saldhig uga dhigayey, ayaa la weydiiyey: "Aragtidaada maxaad u qortay?" Dee xaasid may aragtideeda Muuseba wuu adeegsan karaa baan ku yidhi. Kii kasta xunka joogaa wuu adeegsan karaa. Aragtidayda haddaan qoro, waxaan uga jeedaa iminkana inaan sii qoro, dadkuna ka faa'iidaysto, berrina anigu haddii wakhtigu i gaadho aanan kala ilaawini, ay ii noqoto wax qoran oo sugan. Qof mas-uulana aan ahay, waxaan doonayaa inaan af Soomaali ku qoro si ay dadku uga faa'iidaysan karaan. Macluum maaha inaanan ku qori karin oo waaban ku dhigtay, luqad Carabigana waan ku dhigtay, Ingiriisina waan ku qori karaya, dee qaar horeba waan ku qoray. Laakiinse in af Soomaaliga dadku problemkiisa inuu fahmaan muhiima. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa thesiska dhammaan digriga iyo masterkaba waxaa lagu diyaariyaa Ingiriisi ama Carabi, laakiinse majorityka dadku Carabiga Ingiriisi ma akhriyo. Marka macnaheedu waxay inayna problemkoodii ka warhayn. Marka taas ka warran baan ku yidhi. Marka wuxuu igu yidhi: "Maye, waxaan noo ogolayn nidaamkayagaa noo ogolay." Waayo baan ku yidhi, Carabigaan ku qorayaa. Waxaan qoray markaa masterkii baan qoray kitaab markaa sidii uu sheegayey ay la niqaasheen oo mara siyaasadda dadka qaara advantage ku helaa, qaara disadvantage, oo anigu kolley daalacan baa dhashayo culays baa lay saaro. Waxaa la dood baa laga qabtay sidii uu sheegay 9-kii ilaa 12-kii malag, yacni goor ku dhowaan ka baxnay. Weliba la soo kordhiyey ciidankoo ama munaaqishkii ila doodayey aan mid lagu koobin, hadduu mushrifkaygii ahaa iyo laba munaaqishoo dibadda ah iyo weliba gole buuxa oo aan ahayn iyagoo keliya ila doodayaan, gole buuxa sidoona kale loo fadhiyo. Waanay duuban tahay oo way ku jirtaa. Marka markii alxamdulilah dee waan ka gudbay, laakiinse inaan ka gudbo oo aan qaato shahaadada umaan soconay, inaan aqoonta helo ayaan doonay. Waxaan xilligaa ka qoray wax mawduuc sidii uu sheegay mawduucan la xidhiidha, qofkii akhriyey kitaabkayga Carabiga ahaana uu ka dareemayo wax ka mid ah oo aan ka soo qaatay, oo la odhan jiray Simaacu Dacwa wa cilaaqatuhaa bimashaakil alqadaa fi Somaliland. Dacwada ama doodda labada qof isku hayaan dhegaysigeeda, mushkiladaha ka jira ee la xidhiidha Somaliland iyo garsoorkeeda ayaan ka qoray. Markii kitaabkii aan dhameeyey ee aan haddana isiri bal mushkiladdii malaha waxbaad soo ururisay, ee waxaan dareemay inay mushkiladdu weli ballaaran tahay. Markaas baa waxaan la fadhiistay hay-ad ka mid ah hay-adaha researchka sameeya oo Hargeysa ku taalla. Xisbi mucaarada baan joogay, awoodu baan lahayn badan oo dhaqaale, laakiinse waxaan ku yidhi: "Warni, waxaan raadinayaa inaan dhaqaalaha wax ka bixiyo researchka lagu samaynayo. Waxaan jeclaystay inaan research samayno oo aan ogaano dhammaan dadka ama end userka, dadka loo adeegay cadaaladda loo adeego ama inta u adeegta, inaan wax ka ogaano, research madax bannaan inaad baadhaan oo samaysaan." Researchkii baan samaynay inay data collectionkii iyo kharashkeedii aan anigu baadi doono, iyaguna ay shaqadii kale iga caawiyaan. Research baa soo baxay. Markii researchkii soo baxay ayaan u qalab qaatay markaa inaan isku dubarido wixii aqoonaan hayay iyo khibrad, researchkii, wixii aan dad waraystay, xaaladii jirtay inaan isku dubarido. Muddo marka iminka 3 sano ku dhow baan buuggan gacanta ku hayay qoraalkiisa oo aan qorayay, mar aan diyaariyo iyo mar aan waxa weeye raadiyo researchkiisa iyo mar aan sixitaankiisa galaba. Waxyaalaha runtii igala kulmay intii aan waday ee aan yani akhriyay, aan buugga yani qorayay ee aan wixii loo baahnaan akhriyayay, culays badan waxaa igala kulmay sidii uu sheegayeen Guulada Facyo ragaalka joogay, waa mawduucan waxba laga qorin. Marka waxay u adkayd runtii referencekii inaan helo, marka laga tago dee kutub Carabiya iyo qaar Ingiriisiya, mawduucii Somaliland wax laga qoro, mawaadicda caamka wax laga qoray mooyaane. Waxa kaloo iyaduna culays igu haysay, dee xisbi mucaarada baan guddoomiye ka ahaayo, culays bay saaraa. Marka haddana waxaan u babax dhigay inaan ka gun gaadho. Ninkii danli socodka kama daalo.
Wixii aan doonayay inaan soo taabto, inaan ka gungaadho. Kadibna qoraalkii ayaan isku dubariday. Mahad Ilaahay, waxaa iga caawiyey oo wakhti badan aan u helay anoo meel fiican marinaya xilligaan Ingiriiska ku maqnaa, oo muddo 6 bilood aan jaanis u helay oo aan si fiican uga bogtay. Waxaase nasiib wanaag aan idhaahdo, mar dalkaan ku soo noqday iyadoo uu buugguna marayo halkii ugu dambaysay, oo marka guriga la dhammeeyo waa idinka yaqaano finishingka uga hawl badan, finishingkii uu u baahan yahay. Sidoo kalena la galay xilligii doorashada oo jawi doorasho xisbigaygii iyo dowladdii iyo dalkii uu jahaysanayay. Kadibna waxay noqotay inaan haddana garobararato ku wado. Waxaa xusid mudan, iyadoo aanu halkan ka baxnay ilaa Saylac, ayaan inankii tafatira ahaa ee buugga ii tafatirayay ku lahaa igu dul akhri. Intaan sii socday ilaa Gabiley ama ilaa Boorame, igu dul akhri. Kadibna markuu akhriyo wixii qaladaad aan saxaa, anigoo haddana layga doonayo khudbaddii iyo kulamadii iyo shirarkii. Halkaa ilaa Saylac ilaa Ceerigaabo waxaan ku waday garabrartada, waana kusoo dhammaystiray. Markii aan dhammaystiray ee yacnii gebagaba maraya bay dee dowladdii dhalatay. Haddana culayskii qoladan dee wasiiradu way ka xaroodeen iyo madaxtooyadii, aniga bankana iga heleen dadkii xisbiga doonayey, xisbiga u soo halgamay dabcan. Markaana culays iyadoo i saaran yahay baan soo saaristiisa ee ku howlanaa. Ilaahay baa mahadle, waxaan ugu hawshoon lama gaadho. Waxaasoo hawla waxaan u maray inaan ka soo saaro cadaaladda, inaan wax ka soo saaro qoran oo contribute gareeyo ama wax ku darsado wixii intaa la soo waday. Waxaanay ujeeddadu tahay sixitaan. Sidaynu u saxnaa? Waa inaga sheegayo annaba waanu soo dadaalo, soo tacabnay oo isna wax ku biiriya, laakiinse waxaan aqoonsanay inaanay dhoweyn. Marka halkay marayso si aan wax ugu biirino, oo hadday tahay afkaar iyo xuluul, iyo hadday tahay dhibta iyo dhaliisha jirta, iyo hadday tahay cilmi baadhistii la samayn lahaa, inaan wax badan isu geyno. Wixii aan isu geynay halkan ay ku qoran yihiin. Togbataagii buu rogmadaa intii aan awoodayna weeye. Qof walba oo muwaadin xaq buu u leeyahay inuu gorfeeyo, dhaliilo, ka doodo, wax ku daro oo nala taliyo, oo wixii aanu qaladnay isagu saxo oo halka ka sii qaado. Waxaan kaga tegayaa oo ku soo ururinaya buugga qoristiisa. Runtii ujeeddadeedu waa sidaa, marxaladdaana uu soo maray. Haddii aan caawa soo bandhignay, waxaan aad iyo aad u hambaliyaynayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda oo si fula u jooga, inkastoo aanan arkayn guddoomiye maxkamadda sare. Waan wada casuumay dhammaantood, way joogaan badankoodii, waanan ku hambaliyaynayaa inay kala soo qayb galeen. Sidoo kale madax dhaqameedka, baarlamaanka iyo golaha xukuumadda iyo dhammaan inta timiba waan ku hambalyaynayaa, waanan uga mahadnaqayaa inay ka soo qayb galeen. Waxaan ugu dambayn leeyahay, cadaaladdu waa shay sidii aynu sheegnay meel walba soo gelaya. Qof walowba inta aanad eegin garsoorkaa qaldan iyo garsooraa wax qaldan, dee gurigaaga laftiisa cadaalad u ah. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxaa garanaysaa xadiiska caanka ah ee uu ku yidhi inankay ilmahayga yar baan haddaan siiyey ka warran intaanaan siiyey, oo uu ku yidhi kuwaaga kale ma siisa? Maya buu ku yidhi. Haddaba aniga jawr ha iga markhaati gelin, jawrka markhaati kama noqdo. Yacni inay jawr tahay iyo dulmi oo cadaalad darro tahay ayuu tilmaamaya. Cadaaladdu marka waa shay sidaasoo kale meel walba looga baahan yahay, oo guri walba looga baahan yahay, oo geed walba looga baahan yahay, oo ka shirkadda jooga iyo ka jooga dowladda jooga iyo ka suldaanka ah iyo ka waxa weeye mas-uulka ah iyo ka wasiirka ah, nin walba waxaa looga baahan yahay cadaaladda. Waa laga yaaba inaynu garsoorkuun eegno, waanan ku soo qaaday halkan oo kumaan koobin garsoorkoo keliya, kumaan koobin ee cadaaladda guud ahaan baan ku soo qaaday, kusoo ururiyey. Markaan laakiinse ka hadlayo dhinacyada kale, waxaa laga yaabaa inay ka ballaaran tahay qaybta garsoorku oo aan si laxaadlo hoos ugu degin. Marka waxaynu u baahan nahay cadaaladda noocaasa qof waliba inuu contribute gareeyo, oo hareeraha laga galo, oo hareeraha la qabto, oo laga wada shaqeeyo, oo cadaaladdii siday u sugmi lahayd aynu ka shaqeyno. Ugu dambayn waxaan doonaya inaan mulaaxado saxo.
Buuggan anigaa qoray, waa personal. Xisbigayguna ma aha, uma qoolla, dowladdayduna uma qoolla. Way qaadan kartaa. Iyadaan ugu contributionka ugu horraysiiyey oo cid walba waan ugu talagalay min madaxweyne ilaa iyo qof walba inaan u geeyo. Waa contribution aan dowladdaydii isla barbar taagayo, laakiinse sidaa feefta ku qoran anigaa u qoolan. Anigay weydiin kartaan berri markaan isa soo taago, wixii aad cadaaladda ka tidhi ka warran. Laakiinse Cirro looma qabsan karo. Aniga Cirro waanu ku kala duwannahayo. Yes, waa madaxweynahaygii, waan dhisayaa, laakiinse buuggaanu heshiis ku nahay waa buuggii aanu qorray ee barnaamijka siyaasadda. Barnaamijka siyaasaddaanu qorray ayaanu heshiis ku nahay, laakiinse kan ma aha inuu igaga soo horjeedo. Qofkii koowaad aan u geeyey madaxweynaha wey, laakiinse waxaan doonaya inaan ku hubeeyo isaga. Se looma qabsan karo, waabeeyo ku-xigeenkaygana looma qabsan karo, leanna afkaarta ku qoran iyo aaraada dee anaa soo jeediyey oo personal ah. Marka afeeftana waan ku qoray, laakiinse in general wixii wanaagsanaa ee aan islahaa la qabto waan qorayoo waa nala weydiin karaa: xukuumaddaadu maxay u qaban weyday waxa wanaagsan aad halka ku sheegtay, dhallaha jeertay maxaa u toosin weyday? Waa wax nala weydiin karo, laakiinse cidda u qoolani waa aniga. Aniguna waan ku talagalayoo dharbaaxada ceel cad baan uga imi. Qaar badan baa igu yidhi markaan qoray miigala madaxtooyada, maxaad u qortay taariikhdaada, siyaasi baa ta, waa kan oo waa kan. Waxaan markaa ku idhi, war anigu inaan dadka khiyaamiyo doono iyadoo la yaqaan waxaan ahay, qofku hay doorta ama haydiido. Haddana markaan qoray buugga labaad ee Hodanka Baahan iyo Himiladayda oo aragtidayda aan ku saldhigayey oo saldhig uga dhigayey, ayaa la weydiiyey, aragtidaada maxaad u qortay? Dee xaasid may aragtideeda Muuseba wuu adeegsan karaa baan ku idhi. Kii kaste xunka joogaa wuu adeegsan karaa. Aragtidayda haddaan qoro waxaan uga jeedaa iminkana inaan sii qoro, dadkuna ka faa'iidaysto, berrina anigu haddii wakhtigu i gaadho aanan kala ilaawini, ay ii noqoto wax qoran oo sugan. Maantana kan waa sidii oo kale, qof waliba uu ka faa'iidaysan karaa. Anigaana u qoolana waan u diyaargaroobay. Dood iyo su'aal wixii ay leedahayna diyaar baanu ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin mar labaad oo aad ba mahadsantihiin.